بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa, walaalkayga muslimka ahow, haddii aad isku aragto astaamaha noocaana, ogow jirkaada waxa ku jira il fara badan oo isku tagday ayaa jirkaada ku jirta. Haddii aad isku aragto astaamaha noocaana, astaanta koowaad ee aan kuu tilmaamayo oo haddii aad isku aragtid ay jirkaada ku jiraan il fara badan oo isku tagday, amaba ha kaaga timaado isha ayada ah dadka aad saaxiibada tihiin ama aad kharaabada tihiin ama aad macaarifada tihiin ama deriskaadaba intaba. Astaanta koowaad haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, haddii aad isku aragto meelaha ay dadku u badan yihiin amaba markii aad la kulmayso dadka asxaabtaada ah ama ehelkaada ama kharaabadaada, haddii aad isku aragto in naqaska lagugu dhejinayo, naqaska lagugu dhejinayo oo aad wareer dareentid iyo in lagu ceejinayo, haddii aad isku aragtid, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahi, jirkaada waxaa ku jira il fara badan oo isku tagday ayaa jirkaada ku jira. Waa haddii dadka markii aad la kulmayso ama meelaha dadku ay ku badan yihiin ama markii aad ehelkaada la joogto, sida waalidiintaada iyo walaalahaada iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada, markii aad la kulmayso ama aad kulantaan, haddii aad isku aragto wareer fara badan, naqaska in lagugu dhajiyo, in lagu ceejiyo, haddii aad dareentid, jirkaada waxaa ku jira il aad iyo aad u tiro badan ayaa ku jirta ee iska daweey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kaa caafiyo. Astaanta labaad ee aan kuu tilmaamayo, walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimadda, waxa weeye waxyaabaha noloshaada farxad gelinaya markii aad istiraadidba u dhaqaaq, in aad dareentid xanuun fara badan. Ayadana waxaa lagu gartaa jirkaada inay ku jiraan il fara badan. Farxadda markii aad damacdid wax ku farxad gelinaya inaad u dhaqaaqdid ama aad samaysid noloshaada, sida inaad shaqaysatid ama aad wax qabsatid ama horumar aad gaartid, waad istiraada, "Alla Ilaahay, horumar sameey, Alla Ilaahay, wanaag sameey, Alla Ilaahay, yacni ishagaaji oo yacni sida aad maanta tahay si ka wanaagsan sameey," oo aad ku haminaysay, markiiba inaad dareentid xanuun iyo caro aad iyo aad u fara badan. Iyadana waxaa lagu gartaa ruuxa ay jirkiisa ku kulmaan isha faraha badan leh ayaa lagu gartaa. Ishu waa waxa ugu khatarsan uguna daran Dadka maanta jooga ay la ildara yihiin. Waxaad arkaysaa ruux maalinba nooc ah, maalin wejigiisu waa cas yahay, maalin waa madow yahay, maalinba waa si. Maalin waxaa arkaysaa ruuxa inuu faraxsan yahay, maalin waa caraysan yahay. Waa waxa ugu badan ee maanta dadka yacni ay isku arkaan weeye. Waa dadka ay jirkoodu ku badan tahay isha. Maalinba nuuc, xanaaq fara badan, ruuxuu caajis laga geliyo horumarkii ruuxa uu dhibsado. Hadduu nadaafadda jeclaa, nadaafaddii in culays laga saaro. Hadduu karti badnaa, ruux shaqo badan ahaa, shaqadii in culays laga saaro. Hadduu ahaa ruux yacni dadaal faraha badan, dadaalkii wixii dhan in laga soo xirxiro. Hadduu ahaa ruux yacni asxaab badan ama macaarifo badan, dadka markuu la kulmo asxaabtiisa ah markiiba inuu dareemo xanuun iyo naqaska in lagu dhejinayo iyo ciriiri. Waa min calaamaat alcayn, dadka ay jirkoodu ku badan tahay isha weeye. Haddii aad isku aragto astaamaha noocaana, walaalkayga muslimka ahow, isdabiib oo isdaba qabo. Maxaa yeelay xanuunadan faraha badan leh waxaa laga yaabaa hadhow inay kuu jiidaan ee jirkaada ku jira xanuuno kaleeto, kadibna wixii ay ku daashadaan ay dhulku ku dhigtaan. Dad fara badan oo maanta inaga mid ahaa oo aan garanayno oo aan mid mid u naqaano oo bulshada ka mid ahaa oo shaqaysan jiray oo wax qabsan jiray, maanta qaarna way naga hooseeyaan oo ishaabay u dhinteen, qaarna sariir bay u saaran yihiin. Awo dadkii kartida lahaa? Awo dadkii dadka ugu firfircoonida badnaa? Awo dadkii dadka ugu dadaalka badnaa? Aawo, xaggee ku dambeeyeen maanta? Aawe mid ilaa la fudagadiyo, mid sariir la saaro, mid ishiiba u dhinta, mid xataa dukaankiisii aan u dhaqaaqi karin, mid xataa carruurtiisii aan ka warhaynin, mid xataa gurigeedii aan ka warhaynin, yacni si loo ilaysanayo ilaa ruux xataa la gaarsiiyo in hurdadiiba ay ka hado, ilaa ruuxa la gaarsiiyo heer ah in ruuxii xataa hurdada ay ka hado oo seexa waayo habeenkii oo dhan oo soo jeedo. Waa khatarta ay leedahay isha bini'aadamka. Ishu waa khatar, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay. Ishu waa waxyaabaha ugu badan ee maanta na ragaadiyey. Waxaan halkan aan idinkula ogeysiinayaa, haddii aad isku aragto marka astaamaha noocaana, walaalkayga muslimka ahow, iscilaaji oo isdaba qabo, isquraan saar. Wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay. Xanuunna ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyaa daawadiisa. Daawada waxa weeye waa qur-aanka iyo dikriga iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaashid iyo weysada. Bini aadamkaani meel aad uga baxsanaysaa haba yaraatee ma jirto. Khayaano haddii la dhaho, xiqdi xasidnimo haddii la dhaho, il haddii la dhaho, aadamiga maanta jira meel aad uga baxsanaysaa haba yaraatee ma jirto. Nabillaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wixii dhibaateeyey walaalihii la dhashay bay ahayd ee xasday. Wax kale meel kale ha u raadinin. Haddaba marka isxijaab oo isquraan saar oo weysada ku dadaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala bari, sadaqadana ku dadaal haddii aad doonaysa inaad ilka caafimaadid. Qur-aanka waxaa loogu talagalay qof kastoo muslima oo jiran in lagu daweeyo, laguna dhaqmo, laguna camal falo. Inaad ku dhaqantid, inaad ku camal fishid, inaad naftaada xirsixir uga dhigtid, inaad Ilaahay ku bariso. Intaba qur-aanka isi saar, adkaarta akhriso, weysada ku dadaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala ishaas faraha badan leh ee jirkaada ku jirta, ee ehelka leh, ee saaxiibada leh, ee qaraabo leh, ee deris leh, ee intaasoo sano jirkaada ku jirtay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga rajeynaya inuu kaa caafiyo, caafimaad taamana ku siiyo, culeyskana Ilaahay kaa dulqaado.
Intaas ayaan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago. Meel kasta dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilahayna ha idinku xifdiyo. La wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan una intifaacaan. Oo walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.